الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sir weyna meesha inoogu hayaa, sir weyn. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala mirahu adduunkan ku abuurtay. Ilaahay subxaana watacaala mirih, yani anagaa abuurna, laakiin Ilaahay subxaana watacaala mirahu adduunkan oo keenay wax walba faa'iidadiisay wataan. Ee aawahe maskaxdii fikiri laheyd oo fawaa'ida wax ka raadsan laheyd? Aawahe? Meeshan waxaa ku haystaa tarmuus, waxaa ku haystaa dhiga yare. Jawaahirey ay Jawaahir ay gaaboy, tarmuus iyo dhegayar maxaa ku sameyn rabtaa? Tarmuuskan waxa kuleel lagu shubana horta ma qaboojiyo, waxa qabow lagu shubana ma kululeeyo. Maasha Allah, abaayada isiiso, Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo, Ilaahay kheyr ha siiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Iska bedel tarmuuskan ku weyn yahaa lay dhahaa, laakiin shaqo ma kulihi ani kan lay anfacay, wax aa ka hesha ma jiro. Marka ujeediin biyihiisay u cad yihiin, maasha Allah. Qaybta filterka ka shubtay. Almuhim, biyaha qabow miyaha mase kuleel? Horta biyaha waa qandac, ma ahan biyo oo qabow ma ahan. Ani sideedaba dadka jecel ma ihi biyaha oo qabowga. Biyaha qabowga ani alheka ala boqolaal odayaa kala tirsanaa, laakiin biyaha oo kuleelka laba odayaa kala tirsanaa. Ani ayaga ilma adeero laxmi oo isku soo dhawaanaha. Biyaha qandaca ah, kuleel ma aha, qandac. Marka Allah mustacaan, biyaha qandaca waa isticmaali jiray, laakiin zaaid ma isticmaali jiray, ma jecleen oo maxaa yirahdaa asi liin iyo waxaasaa lagu darsadaa ma jecleen. Laakiin caadi markay tahay, ana dadka biyo qabow wax maba ka raadsadaba, biyo caadi oo qandac ah aa mar walba iska cabaa. Almuhim, biyahaas tarmuuskaas waxaan ku shubay dhegayaro oo xoogaa 7 xab 8 xab camal ah. Waxaa ku furay biyaha oo qandaca, ku furay filterka qeybta qandaca. Marka Allah mustacaan, Ilaahay waa ku roon yahay. Waa kana biyaha hadda intaa kusoo shubaa. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, si isku bedeleen fiiriya, way isku milmeen. Kaasa dhegayarihii kalarkiisay noqdeen, biyihii cadaanka ahaa saasay noqdeen. Biyaha daafi waay, ma ahan biyo kuleelna, ma ahan biyo qabow, qabowgana ma ahna. Hadda waa biyo daafi ah. Waxaa umalaysaa biyaha caadiga xataa hadday qabow caadi yihiin oo fariijka laga soo bixinin ama talaajada laga soo bixinin, in microwave-ka la geliyo wax yar lagu soo qandiiriyo kale. Biyo qandiir allaha Soomaalida, biyo qandac, biyo daafi, saddexdaas ka bacdi ma aqaan waxa ku sheego. Marka biyahan fawaa'idada aan ka faa'iida adee sheegaa. Marka horta ani waxaa ahaa dadka bisbaaska zaa'id u cuno, laakiin gadaalahan dambe bisbaaska waxaa uu igu keenay in laabjeex uu igu kiciyo, in kaniiniyaashii had oo idinsoo duubay xitaa YouTube-ka soo geliyey, qaybta oo shortiga ku jirtaa, kaniiniga gaaska iyo waxyaabahaas. Masara hore uga soo qaatay lacala haddii gaas igu kaco. Gaas oo maanta ma qabi oo dadka sida caloosha dibirayso ma aqaan, waxyaabahaas ma qabi, alxamdulilah. Laakiin laabjeex ama rii meesha cunto mareenka oo kale, marmar tubada inay daayiq noqoto kale, waxyaa cuntadii oo gogo'day inaa iskasoo iska keena maaha, si kale ee aada igu adkeed inaa oo Allah mustacaan aan maxaa dhahdaa si kale aan aada igu adkeed inaan ku joogo. Almuhim, alxamdulilah, intaba Ilaahay subxaana watacaala geedkaas markaa bilaabay. Horta waxaan bilaabay January miyaa meelahaasaa bilaabay. Subxaan Allah, wixii laabjeex basbaas ha ahaado, wixii saas haddaa u taabto igu kicin jireen. Alxamdulilah, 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 walfadli lilah, Allah subxaana watacaala ay u sugnaatay. Allah mustacaan, hooyadeyn Ilaahay kheyr ha siiyo. Anuu aqaanay dhegyaraha fawaaidadiisa, haddana korka iska saari jirin. Hooyo ay dhahday dhegyarahaas maasha Allah. Marka ana waxaan isdhahay ka wardoon hadda ayadii ani dhaho maxay dhahdaa isticmaal. Almuhim, biyaha marka qandaca marka habeenaa shaqayn jiray, hadda ayaamaha habeen ma shaqeeyey, mar walba biyahaas oo qandaca iska kaban jiray, iska kaban jiray.
Marka dhadhankaas oo dhegayaraha iyo caraftaas waaba usii bogi jira, waa iska cabi jira, soo mahan? Yacni subxaan Allah, wixii horta laab hur ahaa, wixii calool ahaa, maasha Allah tabaarika araxmaan, waalfadlu lilaah, Allah subxaana watacaala fadligiisa. Sir kalaa jirta marka aa ku fahmay hey sheeko intaas lema ahaano. Marka ani waxa uu isticmaali jiray sanadka markaa ugu dambeeya Masar intaa kasoo bixin, dhakhtaraa aaday. Dhakhtarka waa dhowr mar, xitaa intaan laga guursanin dhowr dhakhtaraa aaday. Dowra shahriya akeed, qofkii fahmaya ama dumarka bishii waxbaa u imaado oo Ilaahay subxaana watacaala uu talagalay marka xaydka, Allah mustacaan. Marka gadalaan dambe waxaa keenay inaan zaa'id ugu xanuunsado. Dhowr digtoora aaday oo waxba ma qabtid, okay aa tahay soo dhaheen. Almuhim wataa kusoo baxayoo maanta America ku imaaday. Americana meesha meel digtoor leh ma ahan, dakaatiir ma leh oo fiican. Marka Allah mustacaan, dhegayarihii, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhegayarahan biyahan qandac markaa bilaabay, waxaa noqday subxaan Allah, yacni ma garanayo waxaa idinkugu tilmaamo. Xaydkii aan isku arki jiray 17 jir markaa ahaa, 18 jir, yacni sidaasoo kale, maasha Allah, nadiif, xanuun la-aan, Allahu akbar. Ma garanayo waxaa idinkugu tilmaamo, ma sheegi karo wallaahi. Maasha Allah tabaarika araxmaan. Waxaas dhahay Jawaahir ee xaasid ha noqonne, asxaab badanaa kugu xirnay, walow xitaa shan qof ay ka faa'iidaan, hadda ayaga dhan ka faa'idi waayaan shan qofood xitaa inay ka faa'iidaa laga yaabaa shan qofood, ma fahamteen? Marka dhigyaraha waa oga Carabta inay zaa'id u ammaani jirtay, zaa'id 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 ay u ammaani jirtay, laakiini xeerkan aan caraftiisa waa iska jeclaa, shaah haddii lagu daro kale waxyaabahaas ahaa. Laakiin in Ilaahay subxaana watacaala fawaa'idadan badan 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 oo uu sameeyey ma ogeen run ahaantii. Runtii aad iyo aad aad iyo aadaan u mahadiyey Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Runtii ha ka dayma darnaanina dhegayaraha. Waa maqlaya Carabta inay dhahaan jirka sunta uu ka nadiifiyaa, dhegyaraha calooshuu nadiifiyaa, dhegayaraha Allah mustacaan maskaxduu dejiyaa, waxyaabo badan wuu ku maqli jiray. Laakiin now hadda anigaa ka wardoonay, anaa sirtiisa idin sheegay, anigaa waxtarkiisa idin sheegay, anigaa waxqabadkiisa idin sheegay, ma fahamteen? Soomaaliya dhigyara haka dayma darnaanina. Dadka qurbaha joogo biyaha tarmuusay ku qaataan, waa iska qaataan, waa iska wadwataan. Shan xabo dhigyara ku dhex tuuro, shan xabo dhigyara ku dhex darso, sidaas ku qaado. Wallaahi wax kala waay, maasha Allah tabaarika araxmaan, maasha Allah. Wixii oo gaas ahaa, wixii laabjeex ahaa, wixii oo cuntada soo noqoshada ahayd, wixii oo Ilaahay waa kuroon yahay ahaa, xanuunkii xaydka, dhabar xanuun hadday noqoto, xudunta xanuunaysa hadday noqoto, intaba Ilaahay subxaana watacaala ani alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka waa kaasaa. Marka waa marka ani tarmuuska biyaha ku shubaayo, markaa caawa ka beri camal markaa qaadanayo, caawo kala ku shubaa si ugu milmo oo beri aan dhegyaraha oo caadiga ah oo sida biyahan hadda oo meeshan ku shubayo siduu noqonaya camal markuu noqdo uu cabi karo, inuu ku milmo maaha inuu iskaaga dhex jiro bas, in biyaha uu ku milmo dhegyaraha rabaa, ma fahamteen? Sirta iyo jamaalka ama waxyaabaha aan ka damacsanaha intaas ah. Ma ahan haddaa ku shubaa, haddaa caba, nob, abadan. Biyaha ina oo qandaca caawo kale kula dhigtid, tarmuus kula dhigtid, subaxiina maalintiina aa ka kabatid. Xitaa subaxii haddaa hal koob ka cabtid, habeenkiina hal koob aa ka cabtid, laazim maa maantii dhan inaa kabatid. Subaxiina hal koob, habeenkiina hal koob haddaa ka cabtid. Laakiin ani biyahayga cabitaanka oo dhan aan cababa waa qandacaas, ma fahamteen? Hadda aan idin soo duubayo waa cabaatan kale. Xabaaji buurbuurka waa taqaaniinaa umaleynaa, xabaajiga budcowga ah oo buurbuurka ah. Carabta hadday soo fahamtay in shaah camal loo karsado, sokor qofkii qaba sonkorowga ama macaanka cidda qabta waa asxaabteeda oo reer waqooyi ay kasoo jeedaan macaanay u yaqaanin.
Cudurka macaanka ciddii qabta, allahuma mustacaan, ama sonkorta, sonkorowga sida u taqaaniinba, geedkaas sida shaah camal xawaaji burbuurka in la karsado oo maxaa yidhahdaa si weliba nin masaare ahoo baadiyo degana aa kasoo sheekeey. Wuxuu dhahay oo dhaartay, wuxuu dhahay subxaan Allah, isticmaaluu dhahay 5 bir isku xigta, kadibna sonkortaada wuxuu dhahay cabir bal soo fiiri intay noqoto iyo sidaa noqon doontid, adoona kaniina cabin, daawo kala cunin, geedkaas oo wuxuu dhahay shaah camal aa u karsatid, subaxii, duhurkii iyo maqribkiiba 3 koob aa ka cabtid. Marka wuxuu dhahay war iga soo sii hal qaado iyo bar digsi ama jalmad ama kirli sida u taqaaniinba aa ku shubaysaa uu dhahay, biyaa ku daraysaa, dibkaa saaraysaa, waa cabaysaa. Wuxuu yiri sorry, sida shaah camal aa u cabaysaa. Wuxuu dhahay sonkor iyo adi waxaa kala noqonaysiinuu dhahay kaaf iyo kala dheeri. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, runtii mirahan Ilaahay subxaana watacaala dhulkan inuu soo saaray, mid walbaba faa'iidadiisuu leeyahay, mid walbaba faa'iidadiisuu wataa. Ee dadka ka war doono annaga ma nihin, kama war doono. Oo ujeedin biyaha hadda say u cad yihiin, dhul say noqonayaan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariir la saaran, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha ina wada siiyo. Aamin yaa rabbilcaalamiin. Runtii shaydaanaan xanuunsanin, qof walboo mu'min ah, bini aadam ah, wuu xanuunsadaa. Marka shaydaanaan xanuunsanin, Ilaahay dambi dhaaf ha noogu dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka geedkaas waxtarkiis waxaan is dhahay walaalahaaga u sheeg. Watay xataa shan qof hadday daawato ay ka faa'iidaysato, ay qof kale usii sheegaan oo saasaa meeshaas lagu sheegaya hadday dhahaan NFY, intaasaa noogu filan. Ma fahamteen? Marka Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Ilaahay qof walbo xanuunsan xanuunka haka dulqaado. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawahar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba. Like-tin dhiirigelin ay noo tahay, like noo saara insha Allah. Ballanteenu waa dhegayaraha. Ciddii oo laabjeex, gaas ka cabanayso, dhegayarahaas deris la noqda. Dhegayaraha runtii waa wax Ilaahay subxaana watacaala noo soo diray, Ilaahay subxaana watacaala noo soo saaray. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Biyahana saas inay noqdaana la rabaa oo dhegyaraha loonkiisoo kale soo lahaadaan. Marka kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Marka subscribe-ta noo saara, share-ta noo dhaha, share maa la dhahay horta, share-na noo dhaha insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.